Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir oo uu soo qabanqaabiyey ururka Rajada Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyda ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida Golaha Shacabka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la barto farsamada gacanta.
Process badan, shaqo badan ayuu gobolka soo wadaa maamulka u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar. Waxaan ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga oo dalkooda hooyo caasimadda ee tahay caasimada dalka inaysan marti aysan ka ahayn, dad shaqaysto, muwaadiniin ku dhex noolaan kara magaalada Muqdisho inay noqdaan, shaqo abuurna loo sameeyo, meel la dejiyin loo sameeyo, isbeddel badanna aan sameynaan rajaynaynaa.
Runtii bulshada Soomaaliyeed dadka waxtarka u leh, siiba dadka sida maaragtay dhibaatada ugu dhacday ee muuqata ee tabaalaysan ee Ilaahayna uu maanta uuna yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa", isku caawiya wanaagga iyo taqwada, "walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani", waa isku caawinina cadowtinimada iyo dunuubta. Wax badan ayaa dadka Soomaaliyeed waayo nololeedkoodii, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii waxaa aafeeyey ayagoo meeshii wanaagga laysku caawini lahaa xumaanta badi laysku caawiyey.
Guddoomiyaha ururka Rajada Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyda Cabdikariin Cumar Cabdikariin iyo guddoomiyaha Midowda Duulimaadka Soomaaliyeed ee SATA Cali Axmed Faarax ayaa sheegay dadka danta yar inay u baahan yihiin in la kaalmeeyo.
Ururkeenan wuxuu u taagan yahay samata bixinta, samafalka iyo saacidaadda bulshadeennan. Dalkeennan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ama ay ku nool yihiin ama aan nahaba dunida saddexaad. Xaqiiqatan taasi waa been. Innagaa dhihi karna run, innagaana dhihi karna been. Waxaan aaminsanahay inaan ku nool nahay duni midda loogu noolaado midda ugu farxadda badan, ugu raaxada badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu khayraadka badan.
Ayagoo ka hadlaya dadkan dhibaatada ay ku jiraan iyo waxa ay rabaan inay qabtaan, waxa isu kay bixi weyse markaas oo subaxaas ay ka hadlayeen dad waayeel ah oo aan lahayn wax caruur ah oo meesha qaxootigaa dhex degan. Dadkaas duruufay ku jiraan ayay ka sheekeynayeen. Marka ay noo sheegeen waxa ay qabtaan iyo dadkaas nuucay yihiin iyo hawsha ay hayaan ayaa waxay nagu noqotay amakaab iyo dadka Soomaaliyeed waxa kale ay ku mashquulsan yihiin. Runtii qof dhallinyaraa oo jaamacad dhigta ay ahaayeen markaas ee go'aansan kara inuu xirfad kala yeesho ama wax kale ka shaqeeya ee kule waxaan u adeegaa odo 70 jir oo ilmo dhalin.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.